Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 28-da bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare Roble oo ka cudur daartay codsi ka yimid madaxweyne Farmaajo oo ahaa inuu ka qayb galay shirka Muqdisho. Cali Guudlaawe oo lagu qanciyey ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee Muqdisho ka furmaya. Wasiir saaxiib dhowla ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo si weyn kaga soo horjeeda Axmed Madoobe oo ciidamo ku diyaarsaday duleedka Kismaayo. Ururka Shabaab oo fagaaro ku toogtay lix ruux oo haweeney ee ku jirto. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan dhismaha kanaalka Istanbul, maxaa walaac iyo qayladhaan xoogle looga muujiyey qorshaha muranka dhaliyey ee uu wado Rajab Tayyib Erdogan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon oo warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahintu u sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday inuu ka qayb galo shirka la filayo in toddobaadkan uu ka qabsoomo Muqdisho. Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana shirka hadda qabsoomaya uu yahay mid farsamo iyo dardargelinta doorashada, uu madaxweynaha danaynayo inuu ka qayb galo si uula dardaarmo madaxda maamulada iyo mas-uuliyiinta kale ka qaybgalaya shirkaasi. Farmaajo ayaa sidoo kale doonayay in niyad wanaag iyo iscafis la sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn ay isugu dhow yihiin Farmaajo uu u sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri karto xasarad siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uu ka dhalan karo khilaaf siyaasadeed oo mar kale saameeya doorashada Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu u sheegay Farmaajo in hadda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadu ay isaga kalsooni ku qabaan, balse haddii shirka uu yimaado Farmaajo ay weji kala abuuri karto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qancay soo jeedintii ra'iisul wasaarihiisa, waxaana la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin, balse ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in uu la kulansiin doono madaxda maamul goboleedyada dalka oo intooda badan diidan in Farmaajo shirka lagu arko. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Rooble oo xiriir qadka telefoonka la sameeyey Cali Guudlaawe oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ugu horreyn ka raaligeliyey tabashadii uu ka qabay shirka ka furmaya Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ka raaligeliyey tabashadii uu ka qabay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalkan kooban ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu shirka kaga qaybgalayo aaladda fogaan aragga ee Zoomka, maadaama uu ka maqan yahay dalka kuna sugan yahay gudaha waddanka Turkiga. Guudlaawe ayaa ka cabanayay in lagu sameeyey ixtiraam darro iyo in la yareysanayo maqaamkiisa siyaasadeed, taasoo ka caraysiisay maadaama uusan ka qaybgelin kulan toddobaadkii hore qaadka Zoomka ku dhex maray Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo lagu go'aamiyey shirka watashiga ah ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Shirka golaha watashiga qaran ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraya dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii hore loo gaaray. Docda kalena, wasiir ka tirsan dowladda federaalka ayaa ciidamo ku diyaarsaday duleedka Kismaayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere ayaa lagu soo warramaya inuu ciidamo beeleed ku diyaarsaday duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku badan yihiin qoyskiisa ama dadka uu ka soo jeedo. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in wasiirka oo siyaasad ahaan aada uga soo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana aada ugu dhow Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, ayaa la filaya in kursigiisa lagu doorto Kismaayo maadaama uu ka soo galo Jubbaland. Waxaa suurtagal ah in kursigaasi loo wareejiyo degmada Garbahaaray. Ha yeeshee waxaa hadda socda dadaal la doonayo in deegaan doorashada maamul goboleedyada lagu soo koobo min hal magaalo.
Cilawareedda lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wasiir Cabdiraxmaan Dheere uu beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beesha ah, kuwaas oo suga ammaankiisa haddii ay dhacdo inuu tago Kismaayo ama laysku dayo in la boobo kursiga beesha, sida uu sheegay odayaasha deegaanka. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanuu ku jiraa shakhsiyaadka xooga geliyey in uu beddesho kursigiisa, inkastoo qorshahaasi uu suurtageli waaye. Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale ahaa ninkii ka shaqeeyey heshiiskii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, uu isugu soo dhiibay dowladda federaalka ugana soo goostay Jubbaland. Doorashada Soomaaliya ayaa loo arkaa in sanadkan ay ka adag tahay sanadihii hore, waxaana sababta lagu sheegay ahamiyadda ay doorashada sanadkan leedahay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aada u kala fogaaday muddooyinkii dambe. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay xukun dil toogasho ah ka fuliyeen xooga Shabaab ee gacanta ku haya degmada Saako oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in toogashada ay ka dhacday fagaare ku yaala degmada Saakow, waxaanay ku eedeeyeen lix qof oo la dilay inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ah ee CIA da. Shabaab waxay shaaciyeen magacyada lixdaasi ruux ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen howlgallo duqaymo ah oo ka dhacay gobolada Jubbooyinka, kuwaasoo lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi oo ku sugan goboladaasi. Maxkamadda Shabaab oo xukunkan iyadu soo saartay ugu dambeyn la fuliyey ayaa sheegtay in lixda qof ay kala yihiin shan rag ah iyo qof dumara, waxaana hoosta ay ka xariiqday inay bixiyeen macluumaad ay siiyeen sirdoonka dowladda Maraykanka. Waa siday Shabaabka hadalka u dhigeen, inkastoo aysan jirin ila ka madax bannaan Shabaab oo xaqiijin kara arrintani. Magacyada dadka toogashada lagu fuliyey ayaa kale ah Cumar Cabduqaadir Hiiraale oo 36 sano jira, Cabdi Xasan Axmed oo 29 sano jir ah oo lagu soo eedeeyey inuu u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka ee CIA da, Fartuun Cumar Abkow oo 36 sano jir ah oo iyana u shaqaynaysa CIA da Maraykanka, waa siday ku eedeeyeen Shabaabke, Ibraahim Cumar Cali oo 55 sano jir ah oo u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, Saadaam Cismaan Maxamed oo 21 sano jir ah oo isna ay ku eedeeyeen inuu u shaqaynayay CIA da Maraykanka, iyo qofka lixaad oo ah Aways Xasan Xaaji Maxamed oo da'diisu ay tahay 36 sano jir oo ay sheegeen inuu u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka. Toogashada ayaa kusoo aadaysa maalin kadib markii shalay Puntland dilwadareed ay ku fulisay 21 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaasi oo la qisaasay. Si kastaba, kooxda Shabaab ayaa had iyo jeer xukunno u badan dilal toogasha waxay ka fulisaa deegaanada ay maamusho ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo inta badan ku eedeysa dadka ay dilayso inay u shaqaynayeen dowladda federaalka ama sirdoonka dowladda Maraykanka. Ugu dambeynna, maxaa walaac looga muujiyey qorshaha muranka dhaliyey ee uu wado Erdogan? Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowaan xariga ka jaray mashruuc kanaal looga dhisayo magaalada Istanbul si loo yareeyo saaxamada ka dhalatay marinka mashquulka badan ee ku yaala gacanka magaaladaasi. Mashruucan oo ku kacaya 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu Erdogan ku sheegay mid lagu hanwen yahay, islamarkaana ka shaqaynaya danaha shacabka ku nool dalkaasi. Waxaanu aragnaa mashruuca kanaalka Istanbul inuu yahay midkii mustaqbalka badbaadin lahaa magaalada. Waxaan furaynaa bog cusub oo ku saabsan taariikhda horumarka Turkiga, ayuu yidhi Erdogan xilli uu ka hadlayay munaasabadda lagu dhagax dhigay mashruuca. Sida laga soo xigtay dowladda Turkiga, mashruuca waxa uu qaadan karaa 6 sano, balse dadka dhaleeceeya arrintan ayaa ku tilmaamay in mashruucan uu saameyn ku yeelan doono deegaanka. Marka la dhammaystiro mashruuca kanaalka, waxaa maalin kasta isaga kala gooshi doona ilaa 160 maraakiiba, waxaana la qorsheynayaa in masaafo ahaan uu ku fadhin doono ilaa 45 kilomitir, waxaana uu mari doonaa waqooyiga ilaa koonfurta Istanbul oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka Bosfaras. Dadka dhaleeceynaya mashruucan ayaa ku tilmaamay mid waali ah oo waxyeeleen u geysanaya bilicda deegaanka iyo biyaha, halka dadka qaar ay ku andacoonayaan in mashruucan uu Turkiga u horseedi doono in deymo badan uu soo amaahdo. Waxay ku doodayaan in mashruucani uu burburin doono nolosha badda, islamarkaana uu halis gelin karo biyaha macaan ay helayaan shacabka Istanbul. Qaar ka mid ah ururada beeraleyda Turkiga ayaa sheegay in mashruucan uu ka qayb qaadan doono burburinta tuulooyin dhowra.
Qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee ka shaqeeya bangiyada Turkiga ayaa sheegay in qaar ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee ka jira dalkaasi in aysan dan ka lahayn maalgelinta mashruuca, maadaama ay walaac ka muujinayaan dhibaatada deegaan iyo midda dhaqaale ee ka dhalan karta, siday ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.